Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ambasador, ka furay shirka dib u eegista habraaca hagaha kabka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shirkan oo soconaya muddo 2 cisho ah ka qayb qaadanaya hay-adaha maaliyadaha Somaliland sida xisaabaadka guud, Baanka Dhexe ee Somaliland, Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, maayarada dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Yaxya oo ka socday hay-adda UNCDF iyo sarkaal sare oo ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland iyo injineer Jiciir oo ka socday xafiiska Championka ee Somaliland iyo maayarka degmada Berbera. Waxaanay ka hadleen muhiimadda kulankan.
Waxaan doonayaa uun qodobka koowaad inay dulqaad sameyso wasaaradda arrimaha guduhu. Kole waa dhawaaqaynaaye, dhawaaq dee laxajeclo weeyaane, aynu dee isu dulqaadano. Kaas waa qodob. Qodobka labaadaan jecelahay inaan wasaaradda iyo wasaaraddii maaliyadda oo fadhida, xisaabiyaad, xisaabiyihii guud ama xisaabaadkiiyo jooga, waxaan jeclaan lahaa waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu waxay ugu hogaamisaa inay ahaadaan nidaamka systemkan ku shaqeynaa mar walba ha ahaado transparency. Kabka markaan soo dalbanayno, kabku wuxuu leeyahay nidaam markii soo lagu soo dalbado. Nidaamkaas waxa weeyaan marka hore xisaab markaagi soo gudbiso, mashruuca waxaad ku qabanaysana inaad soo raaciso, cadayso. Wasaaraddu way qabataa, waanay soo geysaa.
Waxaa keliya oo aadaan u jeclaan lahaa, aadna aan ugu faraxsanahay, in maanta aynu daah furno ama aynu eegna haga tilmaamaya nidaamka iyo waddada loo mari doono kabka. Waxaa laga yaabaa inaanu xog badan hayno oo ku saabsan kabka, sababtoo ah sanad kasta waxaanu u baadhnaa 3 bilood. Marka sanadkii afar jeer baanu kabka baadhnaa dawlad hoose oo kasta. Markaa dawlada hoose oo gaara ma culays ma saarnee, dawladaha hoose o dhan culayska waanu saarnaa.
Marka runtii habraacan manualkan laynoo sameeyey ee aynu maxayde ku shaqayno, aynu kuna shaqayn doono, waa muhiim in aynu ansixino marka aynu ka doodno. Maxaa yeelay marka sidaa ay ka wada muujiyeen wasaaradaha iyo meerada iyo hantidhowraha guud, waxaa marka la isla garto shay kasta habraacii aynu u samaynay, iminka waxaynu isla meel dhigno uun baynu ku shaqayn doonaa.
Waa taageera un hawshan idinkaas ka leh, hay-aduhu taageero weeyaan, idinkaa ra'yigiina ku daraya, shuruucdii dowladda la raacaya, taas maan xoojinayaan leeyahay agaasimaha guud ee maaliyadda hawshii yidhi. Marka idima talinayneed waxa weeyaan talun baan idinla leynay, waan idinku taageerinaa insha Allah. Marka waxaan ku rajin doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xuseen Mu'adinka.
Cabashooyinkii jiray oo dhan waxaan rajaynayaa marka la ansixiyo hagahan inay halkaa ku ekaan doonaan. Haguhu muxuu muhiim u yahay inaydaan marti ka noqonin kabka ay dowladda dhexe idin qabato ama wasaaradda maaliyaddu, inaa garan kartaan hagahan kadib halkaa u maraysaan kabkiina xaqa u leedihiin, saa u dalbanaysaan iyo waxa xaq laydinku leeyahay ee ay ka mid tahay in la hanti dhowro oo laga daba tago oo la baaro waxaa ku isticmaalaysaan. Waxaasoo dhamme waxay fududayn doontaa oo ay hagaajinaysaa maamul wanaagga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha hawshaa iska xil saartay iyo ciddii kale ee ka caawisayba.
Gebagabadii waxaa shirkaasi furay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaana uu ka waramay habraacan hagaha kabka dowladaha hoose ee Somaliland.
Soconnaa lacagtaa dowladda dhexe qabato in lagu qabto heerar ka mida oo ay qabato wasaaradda maaliyaddu. Qabashada wasaaradda maaliyaddu ay qabato, waxaa jira inay dowladaha hoose dalkuna runtii ay soo dalbadaan. Dalabkaasi wuxuu soo maraa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda
Xafiiska xisaabaadka guudna waxa uu u gudbiyaa Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Bangiga dhexena waxa uu usii gudbiyaa dowladdii hoose ee lacagtaa lahayd cadadkii dakhliga guud ee dalka ka soo xarooday ay ka heshay. Haddaba processkaas iyo chainka ay marto kadib, dowladdaa hoosena waxay soo celisaa xisaab xidh ama waxay soo celisaa xisaab celin lacagtaa loo sii daayey, waxyaabihii ay ku qabteen ee qorshihii guud ee ay runtii ay soo gudbiyeen. Kadibna haddana xafiiska hantidhowrka guud ee qarankuna isaguna bartaasuu qorshihiisii sanadlaha ama 3 biloodlaha noocu doono ha ahaadee ee baariseed ee xeerarka iyo xeerarku dalku ay u siiyeen uu ka gutaa. Haddaba chainkaa dheer amaba processkaa dheer ee ay marto kabkaa dowladaha hoose loo qabtaa ayaanu maanta falilaahi alxamdu u samaynay habkii ama hanaankii iyo hagihii ay qof kastaaba, hay-ad kastaaba ay u maraysay amaba ay u maamuleysay amaba muddadii iyo timamkii iyo waqtiyadii iyo qaabkii lacagtaa loo maamulayay. Waxaan uga mahad celinaynaa oo arrintaa nagala shaqaysay ka wasaaradda arrimo guud ahaan hay-adda UNCDF. Dhinacna waxaynu odhan karnaa markaynu wada tashanno ee aynu arrintaa taladeena iyo maskaxdeena ay brainstorming aynu samayno ayaa iyadana validation lagu samayn doonaa qaabkan loo wada shaqaynayo. Waxaynu hore u lahayn oo aynu hore u shaqayn jirnay, waxaa jira dee xeer number 23. Xeer number 23-ga waxaa ka dheegmay oo ka farcamay xeer nidaamiye ay wasiirka arrimaha guduhu saxeexay ee xeer number 01 la yidhaahdo. Xeer nidaamiyihii buu kasii dheegmay guidelineskan, isaguna isagoo faahfaahsan oo si fiican usii faaqinaya. Marka runtii waxaan odhan karaa waa nidaam dhammaystiran oo siday u kala sarreeyaan xeerarkeennii iyo shuruucdeennii, nidaamyadii aynu samaynay. Marka waxaanu rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan maayarada, agaasimeyaasha maamulka iyo lacagta, hantidhowrka guud ee qaranka, xafiiska xisaabaadka guud iyo bankigii dhexo. Waan jecelahay inay ka joogaan saraakiil